Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel baad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: shacabka gobolka Hiiraan oo jawaab kulul ka bixiyey dhacdadii shalay ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, haatanna ay ku sii raad joogaan sidii ay usoo qaqaban lahaayeen dableydii halkaasi ku jirtay. Waxaa dhanka kaleeta idiin soo gudbin doonaa muuqaalo la yaab leh oo laga soo duubay firxadka ururka Al-Shabaab oo maanta ay subaxnimadii hore ciidamada macawisleyda ee deegaanka iyo weliba shacabka oo iskaashanaya ay si lama filaan leh ay usoo afjareen dableydii halkaasi xasuuqa ka geysatay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay socotay warar la xidhiidha in xilka qaadis loo diyaarinayo, isagoo dhanka kalena ka hadlay amni darrada waxyaabaha sababayo, waxaana uu ku eedeeyey in dowladdu ay abuurayso qulqulooyin amni darro kuwaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, gudoomiyaha hadalkiisa si wata ayaa sheegay in qaraxyadii iyo sidoo kaleeto weeraradii joogtada ee gudaha magaalada Muqdisho ka socday iyo weliba toogashooyinkii in ay ku lug lahaayeen Villa Soomaaliya. Daba maxaa ka soo baxay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba taliyaasha ciidamada, xilli weliba lagu eedeynayey dowladda federaalk Soomaaliya in ay diyaarinayso xilka qaadista taliya Odawaa iyo weliba taliyaal kaleeto oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Midowga Afrikana waxa ay Soomaaliya usoo magacaabeen ergey cusub. Haddaba ergeygaasi muxuu ka bedeli doonaa dagaalada iyo weliba khilaafyada ka taagan dowladda Soomaaliya, xilli weliba maamul goboleedyada iyo dowladdu aysan calaqaad fiican uunan ka dhexaynin? Ergeyadii hore ee Midowga Afrika ay usoo magacaabaya Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay inay la kala safanayeen dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad asagana waa lagu dhegan yahay oo dowladdu waxay ku eedeynaysaa inuu geystay falal gobood fallo uu ka geystay magaalada Muqdisho iyo weliba toogasho si badheer ah uu u amray in la toogto mas-uuliyiin iyo weliba ganacsatada magaalada Muqdisho. Doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday dalka Kenyana, maxkamadda sare ayaa berita ku dhawaaqi doonta natiijada kama dambaysta, cidda ku guuleysatay iyo weliba in lagu celiyo doorashadaasi. Waxaana haatan soo baxaysa talooyin ay bixinayaan laamaha ammaanka ee dalkani Kenya, kuwaasi oo iga digayaan in berito ay shacabku u kala safraan gobolada dalkani Kenya. Iyadana faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Guud ahaana qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, asaga ayaana ka waraysan doonaa hadduu Eebe yidhahdo. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey weerarka macawisleyda ay jawaabta adag ay ka bixiyeen weeraradii shalayta ururka argixisa ay ku qaadeen gobolka Hiiraan iyo xasuuqa halkaasi ka dhacay? Bal maxaa u dambeeyey adoo soo koobaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogadhayo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhacdadii shalay ka dhacday agagaarka Beledweyne iyo gebi ahaanba gobolka Hiiraan oo runtii arrin fajac iyo layaab ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed ay halkaasi ka dhacday, ayna ku kaceen ururada argagixisada ee Shabaab ee halkaasi gabadfalada mar weliba ka geysta agagaarka gobolka magaalada Beledweyne iyo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Haddii aan u gudagalo dhacdadii shalayta ka dhacday degmada Maxaas iyo sidoo kaleeta inta udhexaysa magaalada Beledweyne, waxay ahayd dhacdo aad u foolxun. Ururka argagixisadana ay sheegeen in iyagu ay beegsadeen oo dadka ay laayeen ay ahaayeen dad u shaqaynahayey ama la shaqaynayey ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay dadkaasi adeegayaal ay ahaayeen, balse dadka la dhameeyey ayaa ahaa dad shacab ah oo rayada oo iyagu aan waxyaabaha ay ururka argagixisada Al-Shabaab ay sheegeen aan maaragtay lug ku lahayn. Dadkii la laayay waxaa u badnaa caruur yaryar oo meydadkooda runtii baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuna ay si weyn ula fajaceen. Mar welibana waxay maaragtay arrintaasi been ka dhigi doontaa sheegashooyinka ururada argagixisada ay sheeganayaan, ay sheegayaan in mar weliba dad intay laayaan rayada ay dhahaan annagu waxaan laynay dad u adeegaya ATMIS. Dadka ay shalay laayeen waa 10 jir, 8 jir, 7 jir, 15 jir, 14 jir. Waa dad aan maaragtay waxba u adeegi karin oo makasaha oo yar yara bay ahaayeen. Iyagana waxay sheegeen inay dadkay laayeen ay ahaayeen dad u adeegaya ciidamada ATMIS iyo ciidamada Soomaaliya u adeegaya. Marka taasi horta waxay tusaale u noqon doontaa sheegashooyinka mar walba ay dhahaan dad waaweyn baan laynay oo halkaa u adeegayay oo sirdoonaan laynay, ayaa horta hadaladooda maaragtay been ay noqon doontaa.
Maanta shacabka deegaanka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto ciidanka macawisleyda iyaga naftirkooda ee shacabkun ka mida iskood isku abaabulay, dhinacna aan ka abar qaadanin, ee run ahaantii sida maaragtay mutadawacnimada islamarkaana qadiyadda iyo bini'aadanimada ay ku jirto u istaagay ee shacabkooda ugu istaagay, waxay qaadeen weeraro aad u maaragtay u ballaaran bay qaadeen. Jab weyn baa loo geystay ururka argagixisadaha, firxadkoodii ayaa lagu sii daba jiraa baa layidhi, miidadkooda ayaa daadsan baa layidhi, banaanada daadsan oo maanta ay qaadan waayeen, xataa meydkoodii bay qaadan waayeen baa layidhi ururadii sheeganahayay in dadka markay xasuuqaan ay janno ku tagayaan. Maanta waxaa soo baxday oo halkaasi ka soo baxday shacabka Soomaaliyeed hadday u istaagaan iyagu in ay la dagaalaan oo iska dulqaadaan cadowgan dhagarqabayaasha ee xasuuqa ba'an iyo maaragtay dhibaatada ku haya 15-ka sano dalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku haya, in ay yihiin dadka ugu nugul, ugu xunxun, ugu daciifsan, dagaal aan geli karin, maaragtay ugu fulaysan inay yihiin, inay gaadhi intay kusoo xidhaan nin waalan oo maskaxiyan aan u fayoobeyn, intay wax kasoo dhaadhiciyaan oo gaadhi usoo dhibaan ay dhahaan halkaa ku sii daa mooyeene, inaysan ahayn dad dagaalami kara oo dagaal soo qaadi kara ayna ahayn baa shacabka Soomaaliyeed maanta maaragtay u dhaadhacday. Ciidamada macawisleyda waxay iyo shacabkaba waxay maanta dhigeen arrin aan weli hore oga dhicin dalka Soomaaliya, aan oga dhicin. Tallaabo kulul iyo dhankalaase kulul iyo jawaab aad u adag bay ka bixiyeen xasuuqii dadkii shalay wacanow lagu xasuuqay gobolka Hiiraan. Reer Hiiraanna maanta qosol iyo badhaadho iyo barwaaqo ayaa usoo hoyatay. Shalay murugay u ahayd, balse maanta markii ay arkeen jabkii iyo sidoo kaleeto dhibaatadii la gaadhsiiyey kooxihii quulaysatadaha ee dhuunaqaatayaashaha ee dhibaatada ba'an iyo dhiigga muslimiinta caadaystay ee dhibaatada ku haya halkaasi dhibka loo geystay markay arkeen, maanta waxay helayaan shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay heli doonaan fursad iyaga naftirkooda iyo dhiirigelin arrin u noqonaysa oo kulligood ay hubka qaadan doonaan oo ay iska celin doonaan nimankan waxa weeye sida maaragtay maskaxda aan dibadaha wadamada fog laga keenay ku xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dhan kaleto, shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba taliyayaasha ciidanka maxaa ka soo baxay isagana?
Maanta shirkii ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laamaha ammaanka ama saraakiisha ugu sareysa ciidamada dalka Soomaaliya, waxaa intiisa badan horta diiradda lagu saarahayay sidii la iskaga kaashan lahaa oo loo dardargelin lahaa la dagaalanka ururka argagixisada, sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro, sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha soo socda oo run ahaantii hadda intii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay imaatay ay si weyn la dhihi karo way ugu fashilantay, oo weeraradu ay sii laba jubaarmeen, qarxintu ay sii laba jubaarantay, falalka argagixisanimadu ay sameynayaan kooxaha argagixisada Daacish iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab ay sii labalaameen, ayaa diiradda lagu saarahayey waxyaabaha koosgareeyey weeraradan joogtada ah, ciidamada iyo kala daadsanaantooda, iyo sidoo kaleeto ciidamada in dhiirigelin laftirkooda loo sameeyo oo la garab istaago, in ciidamada waxa weye la dardargeliyo oo wixii loo soo tababaray ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo waajibaadkooda ay gutaan. Dhinaca kale waxaa iyadana garab socotay in saraakiisha qaarkood ay cabsi weyn qabeen oo ay ka cabsi qabeen ba u yeedhistan la iskugu yeedhay inay xilka qaadis ay ku xigto, warqadahooda la siin doono qaar ka mid ah. Iyadoo intaasi oo dhan ay jiraan, balse kulankii hadda loogama hadlin xilka qaadis, hadda hebel baa xilka laga qaaday. Waxaa lagu dardargeliyey sidii ay ammaanka iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ay u difaaci lahaayeen oo ururka argagixisada ula dagaali lahaayeen, ciidamada loo nadaamin lahaa, la iskugu shaandhayn lahaa, oo ciidamada naftirkooda waagi hore waxay kala taagnaayeen ciidamo kala taageersan dowladdii markaasi jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamo taageersan dhinacan Badbaado Qaran raggii la baxay ee micnaha aan dhahnay Midowga Musharaxiinta ayay kala taageersaneen. Maadaama sidaa ciidamadu ay u kala jabnaayeen, in la isku shaandheeyo ciidamada, la isdhexgeliyo si markaasi loo jaan qaado hadafkii ahaa in lala dagaalo ururka argagixisada Shabaab iyo Daacish ama ururada argagixisada loola dagaalo oo wadanka Soomaaliya looga sifeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalhayntiisii ugu horreysay ayaa ahayd ama khudbadihiisa ugu horreeyay ayaa waxaa ka mid ahayd in wadanka uu qof iyo cod gaadhsiin doono 5ta sane ee soo socota, haddii uu gaadhsiin waayana oo sidii Taalibaan loogu wareejiyo kaleeto ururka Shabaab loogu wareejin doono, gacantooda uu ugu wareejin doono oo xilka uu iska dhiibi doono. Balse inta hadda madaxweynuhu soo galay oo hadda dhowr bilood ay qaadatay wacanow, wax tallaaba oo dowladdu ay qaaday ma laha, balse fashil amni darro iyo sidoo kaleeto dhibaato xoogan ayaa ka taagan iyo khilaafka uu sii xoogeystay maamul goboleedyada oo la shaqayn fiican aan lahayn dowladda federaalka, tabashooyin siyaasadeed iyo sidoo kale saamilada siyaasadeed oo walaac weyn ka muujinaya habsocodka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka loo maareeyey iyo magacaabistii wasiirada iyo sidoo Kaleeto ergada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, taliyaal iyada naftirkeeda uu magacaabay oo tabashooyin ay ka wadaan saraakiil hore oo iyada dowladda hore ay xilka ka joojiso naftirkooda lagu eedeynayay inay gabadfallo iyo sidoo kale xansuuq iyo lacaga qaarkood ay dhunsadeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo, darajooyinkoodiina uu soo celiyey. Marka isku soo duuduub, madaxweynaha hadaladiisii ahaa wadanka tallaabada ugu horeysa 1 iyo 2 iyo 3 waxaan samaynaynaa la dagaalanka ururka Shabaab iyo sidoo kaleeto ama ururada argagixisada iyo sidii qof iyo cod aan u gaarsiin lahaa dalka Soomaaliya. Weli wax tallaabo oo la qaaday ma jiro, bal ee weeraradii ayaaba sii laba jubaarmay oo cabsi xoogan ayaaba ka taaganba magaalooyinka waaweyn iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay markiisii ugu horreysay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay waa ay soo baxaysay, laakiin waxaa laga warsugayay hadalka gudoomiyaha. Maanta maalin markii ugu horreysay u hadlayna waxa uu sheegay in la diyaarinayo sidii xilka looga qaadi lahaa, laakiin qofkii bedeli lahaa gebi ahaanba aan la haynin. Waxaa dhanka kaleeto uu soo hadal qaaday amni darrada iyo waxyaabaha sababay. Bal gudoomiyaha hadalkiisa adoo soo koobay.
Waxaa la yidhi horta waxa walaalkaa dilay naftaada uga yaab baa layidhi. Cumar Finish waxaa ka horreeyey mas-uuliyiin badan, wasiiro leh, wasiire ku-xigeenno leh, gudoomiyaha amniga ka horreeyey, waxaa kasii horreeyey saraakiil baa ka horreysay, dad badan oo xilka laga qaaday ayaa horta ka horreeyey. Cumar Finish marka arrinta uu xalayto oo maaragtay uu saddex jirsaday, ama aan dhihi karno waa sanad guuradiisii sanadkii saddexaad ilaa xilligii xilka loo magacaabay uu xalayto u dabaaldegahayay, waxa uu ka dhawaajiyey in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso sidii qorshe ah sidii xilka asaga looga qaadi lahaa, balse muusan cadaynin maalinta laga qaadayo iyo cidda lagu bedelahayo. Wuxuu sheegay isagu in aan hubo in xilka laga qaadayo, Villa Soomaaliyana ay mar hore diyaarisay qofkii laygu bedeli lahaa, balse qofkii lagu bedeli lahaana aan la ii sheegin, xilliga lay bedelayana aan la ii sheegin, oo miiska aan saaranay kawaanka. Waana qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa tareenkaydu ugu buuxaa. Micnaheedu waxa weeye qayb hore oo sii shaqaynaysay lama shaqayn doonto, oo tareenkan buuxa waxa weeye dadkiisi way joogaan, tareenku wuuba buuxaaba, meel hadda qof lagaga soo dari doono ma jirto. Shantii Cabdulaahi Farmaajo ayaan u diyaar garoobay bay ka mid ahayd. Marka Cumar Finish, marka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, arrinta uu ka dhawaajiyey waa arrin shacabka Soomaaliyeed ay gebi dhammaantoodba ay isha ku hayeen xilliga xilka laga qaadayo, xilli iyo cidda lagu bedeli doonaba si weyn loo filahayay, maadaama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii la shaqaynayey iyo mas-uuliyiintii maaragtay si wanaagsan oo la soo shaqeeyo o dhan ay u arkaan xisbiga Damul Jadiid in ay yihiin cadowgii koowaad, islamarkaana kasoo horjeeday horsocodka iyo sidoo kale doorashooyinkii iyo isqaqabsigii iyo murankii waagiga ka taagnaa, qaybo ka mid a midowga musharaxiinta naftirkooda guryahooda loogu daato, ilaaladii laga laayay. Marka isku duuduub, marka all wixii la soo shaqeeyay, shaqaale hoosaad ilaa iyo wasiir, dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, leen waa leen bay ku wada jiraan, si ay u kala horeeyaanba way socotaa, walow agaasinadii dee mar horeba laga takhalusay iyagu. Waxaa kaliya soo haray waxaaba la dhihi karaa waa madaxweyne goboleedyada sida Qorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, oo ayaga naftirkooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala taagan yihiin oo la shaqayn fiican aan lahayn saddexdoodaba, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maaragtay gobolka Banaadir Cumar Finish, oo isagana kaba dhawaajiyo, is ogba wuuba og yahay qorshihii in la diyaariyo, warqadu miiska on the table ay tahay, miiska ay saaran tahay. Marka isku soo duuduub, tareenkii buuxay iyo sida ay u maareynayaan ayaa la sugayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan, walow 100kii maalmood ee haddana soo dhaaftay shacabka Soomaaliyeed ay u ahayd 100 sano oo murugo ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhanka kaleeto, Midowga Africa waxay soo magacaabeen ergey cusub oo mathali doono ama u joogi doono dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn erge badan oo Midowga Africa ay usoo dirseen dalka Soomaaliya in siyaabo kala duwan loo cayriyey. Maxay tahay, muxuyse bedeli doontaa oo ka bedeli doontaa siyaasadda cakirana gudaha dalka Soomaaliya ka jirto ergegan cusub ee Midowga Africa ay usoo magacaabeen dalkeena Soomaaliya?
Horta Midowga Africa, sidaad ogtahayba, iyo ergeyadan caalamku ay soo magacaabayaan kolbaba ama maaragtay lasoo magacaabayo, dana ayaa laga leeyahay. Danaha laga leeyahayna waa warqad qoran oo la doonayo in uu oofiyo shaksiga markaasi lasoo magacaabo ee loo soo magacaabo dalka Soomaaliya ama dal walbaba ha noqdee. Ergeygii hore waxaa lagu eedeeyey inuu la saftay dhinac dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajon ay caydhisay, islamarkaana ay ku eedeysay inuu la safnaa midowga musharaxiinta oo sidaasi lagu caydhiyey.
Ergeygaasi markii lagu ceydhiyay tan iyo xilligaasi, Midowga Africa waxay ku howlanaayeen qof dhexdhexaada sidii ay usoo diri lahaayeen, islamarkaana ay ugu soo direen dalka Soomaaliya. Balse mar weliba ergada lasoo diro waxay u badan yihiin in Midowda Africa danahooda iyo ujeedka markaasi ay ka leeyihiin in uu shaksigaasi u noqdo shaksi oofinahaya oo dhinaca iyagu markaasi ay sheegaan in uu maaragtay ay loo baahan yahay inuu soo baxo, mar weliba uu la safto. Mana aha markii ugu horreysay oo ergey lagu eedeeyo in uu la saftay dhinac ka mid a dhinacyada markaasi siyaasadda isku haya ee dalka Soomaaliya. Muxuu soo kordhin doonaa amniga iyo khilaafka ka taagan dalka Soomaaliya? Waxba ma soo kordhinayo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadu iyagaa Soomaaliya, iyagaa walaalo ah, iyaga ayaana kala taagan. Waxayna ku kala taagan yihiin qodobo markaasi jira oo mid weliba uu arko inay isaga dantiisa iyo maamulka uu madaxweynaha u yahay in uu arko. Midda labaad, wuxuusan labaad oo waxba usoo kordhin doonin in dastuurka dalka Soomaaliya uu qabyo yahay, una kala xadadaynin awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka meesha waxa weeye nin walba taagtiibuu wadaanta u nintooxsadaa, oo waxa weeye nin walba meeshii marka uu u arko iyo taagtiisa iyo tabartiisa ay dhigto ayuu ku dhaqaaqaya. Madaxweynuhu wuxuu rabaa maamul goboleedyo isaga la shaqeeya oo isaga ka amar qaata oo saaxiib dhowla ah oo siyaasadda sanada ee 5ta sane soo socota si ugu soo galo oo waxyaabaha isaga uu doonahaya fuliya inuu helo. Iyaguna waxay rabaan madaxweyne la tashada oo saamiga siyaasadeed ee gobolka marka madaxweynaha uu leeyahay, iyo sidoo kaleeto magacaabista golaha wasiirada, ku-xigeenada, ergada, agaasinada, dhaqaalaha soo dhaca, xogaaga maaragtay deeqbixiyaashu ay bixiyaan, raashimaha, la dagaalanka ururka xisada aan faragelina aan ku samaynin, intaana la qaybsada oo tala wadaag la sameeya inay helaan. Marka la isku keeni mahayo, waa shan madaxweyne, shan madaxweynaha waddanka ka jira, madaxweynaha lixaadna waa dowladda federaalka. Marka lixdaa madaxweyne, waa lix madaxweyne oo dalka Soomaaliya ka jira oo dastuur kala cadaynaya iyo qodob kala cadaynaya oo kala hagayana uusan jirin. Marka wax ergey nin Afrikaan oo waxa weeye lasoo magacaabay wax uu hadda weyn oo uu ka bedelayo oo qabanayo ma jiro. Wuu sii kala fogeynun, ayaga wuu sii kala fogeyno, qaybo ka miduu la safani, qaybaha ka mida markuu la saftana khilaafka cirku isku sii shireeni, beela waxaa dhacaya dagaala markaa gobol iyo gobolada iyo udhexeeya dowladda federaalka dhacaya, Shabaab way sii xoogeysanayaan, abaabul kaleeto jabhadeed baa dhici. Wax marka la dhihi karo oo la taaban karo oo laleeyahay wuu soo kordhin karaa ergeygaasi ma jiro. Waxaana lagu ogaaday 30kii sanadood lasoo dhaafay Africa kolba ergey bay soo direeyeen. Aw ergida ay soo direeyeen maxay qabteen? Waxay ka bedeleen ma jiro, ilaa Soomaalidu iyagu ay ku heshiiyaan siyaasadda iyo waxa laysku hayo iyo waxa dhexdooda u dhexeeya iyo danaha shacabka Soomaaliyeed waxa ugu jira, ilaa iyagu ay ogaadaan oo miiska iskugu imaadaan oo isku tanaasulaan, wax uu soo kordhinaya qof lasoo diray Maraykan ah laga soo diray ma jiraan.
Dabadeed ugu dambeyntiina, dalka Kenya doorashadii ka dhacday 9kii bishii Agast eenu soo dhaafnay ayaa waxaa ka dhashay muran weyn oo siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyadii u tartamayay xilka madaxweynaha ee dalka Kenya. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya waxa ay berito soo saaraysaa amarka kama dambaysta cidda ku guuleysatay doorashada iyo weliba in lagu celinayo kuuraha ama dib loo codka loo celinayo dadka Kenyaanka loogu celinayo. Haddii arrintaasi ay dhici weydana, waxaa ayadana ay maxkamaddu ku dhawaaqi doontaa shakhsiga guuleystay ee ku guuleystay doorashadii 9kii bisha Agasta soo ee dhacday. Dhanka kaleeto, laamaha ammaanka ee dalka Kenya waxay bixinayaan awaamiir la xidhiidha in safarada berito la xadido, islamarkaana gobolada dalka ee dhanka magaalada Nairobi looga safrayo gebi ahaanba la joojiyo, taasi oo laga cabsi qabo in dadku ay gadoodaan kadib ku dhawaaqida maxkamadda ee amarka kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta. Guud ahaan qodobadaasi ayuu warkeeni ku dhan yahay. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxayna tahay sidaasi ammaanaan.